Halkani waa dugsi quraan ku yaala xaafadda Wadajir ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaa soo wajahay burbur lixaad leh oo saameyn ku yeeshay ardada iyo macalinka, mana haystaan goob ku habboon barashada Qur'aanka Kariimka. Qaar ka mid ah culummada degmada, macalimiin iyo waalidiinta xaafadda ayaa ugu baaqay dhammaan walaalaha muslimiinta inay ka qayb qaataan dib u dhiska dugsigan muhiimka ah ee lagu barta kalaamka Alle.
Waxaan joognaa dugsi qur'aan oo dhismo loo rabo oo ku yaala degmada Buuloburte, xaafadda Suuqa Xoolaha waqooyigeeda. Dugsigan ilmuhu iyo macalinkuba ma haystaan meel ay maaragtay ku nasan karaan, ay wax ku baran karaan oo fiican. Marka dhibaatay ku jiraa. Marka waxaa ka codsanaynaa dadka muxsiniinta in ay maaragtay garab istaagaan oo dugsigaas wax loo qabto oo ilmaha wax lala qabto oo loo dhiso haddii Alla idmo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Man banaa beytan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii guri Alle dartii u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Marka si kooban dugsigaas ayaan waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan, ilmahaas la siiyo meel ay hoos iyo qoraxda iyo ka galaan roobkaba.
Waxaan joognaa madarasadii la dhihi jiray Madarasatu Zahra. Waad u joodaan muslimiinay meesha ilmaha joogaan iyo burburka madarasada ku yaallo. Duruuftane way saamixi waysay inay maxaa ahayd macalinka iyo ardadiisii ay maaragtay dhistaan, way u saamixi waysay. Waxay marka duruufta kalliftay in muslimiinta loo soo bandhigo oo ay wax kala qaataan. Walaalayaal, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Idaa maata alinsaanu inqadaca camaluh." Haddii uu bini aadamka insaanka hadduu dhinto, camalkiisa waa go'oyaa ilaa min halaatin. Waxaa ka mid aheeday cilmun yuntafacu bihi min bacdihi, yacni cilmi lagu intifaaco asiga gadaashiisa oo dad baray. Cilmiga barashadiisa marka inaad adiga u miirisana way dhici kartaa, meeshii lagu baranayo oo suurtagal ay ku ahaydna inaad diyaarisana way gelaysaa. Halkaa maanta marka waxaan u taagannahay maanto meeshii wax lagu baran lahaaye baanba lahaynin oo muxuu ahay ardadii aan u suurtagelaynin. Taa marka waa aaday muhiim u tahay in laga faa'iidaysto. Waxaa kalentoo ku jirta sadaqa jaariya ayaa iyna ku jirtay. Sadaqada jaariyadane waa in la dhisa masaajida iyo madarasooyinka, dugsiyada, iyo in laga qayb qaato oo la dhiso way kasii badan tahay. Haddana waxaa weeyaan meesha ugu muhiimsaneed oo kitaabka Ilaahay lagu baranayay. Madrasadan maanta haddii aad ka qayb qaadataan inta ay dhisan tahay oo dhan, ama boqolaal ha gaarta ama ha ka yaraatee, qof kasta oo wax ku darsada ajarkeeda uu leeyahay.